Ciidamada kala duwan ee ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo weliba saraakiisha ciidamada badda iyo ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil iyo madax ka socotay hay'adda EUCAP. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warramay tobabarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay saraakiishan kala duwan ee ka qayb qaadanaysa taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali. Waxaanu ka warramay tobabarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ciidan ahaan.
Waxaa saakay aniga iyo sharafa in aan u furayo ambaan goobjoog u ahay saraakiishii ugu horraysay ee muddo 3 bilooda baran doonta cilmi aad aad loogu baahan yahay uu ciidanka ilaalada xeebuhu ugu baahnaa, kaasoo ah nuucyo kala duwan. Kolley waxaan odhanayaa ciidan qolada ayada saraakiisha ee wax baranaysa mid baan odhanayaa: Soomaalidu marka ay muddo yar wax barato way caajistaa. Waxani waa wax inaga ina anfacaya, waa waxaynu u baahan nahay, waa wax inaad wax ku qabataan laydinka sugayo. Ha caajisina idin odhan lahaa, si wanaagsanna wax u barta. Kolley askar baa nahay, wixii qaladaada ee nagu yimaada hanaga aamusina, wax noo sheega. Haddaad noo xil qarisaan waxba baran mayno insha Allah. Maanta waa 3 bilood, laakiin inay sanada noqoto Ilaahay ka rajaynaynaa.
Mas-uuliyiin ka socotay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan tobabarkan oo ay jaamacadda ku qaadan doonaan saraakiishan kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Muuse Xasan Aadan, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo soo dhaweeyey tobabarada noocan ah.
Ciidanka badda, saraakiishan ciidanka badda ee goobta fadhida oo loo furayo tababar aada u muhiima, waayo qofku marka uu bad ka shaqaynayo waa inuu yeesho aqoonteeda. Cid kasta oo soo qabanqaabisay aad baan ugu mahadnaqayaa, iyagana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta haddii alla yidhaahdo.
Mar kasta oo ciidanka aqoontiisa iyo cilmigiisa sare loo qaado, waxaa aada u adkaanaysa tayada ciidanka ayaa adkaanaysaa. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinka baryayaa aqoontaa ay inoo sidaan nimankaa reer Nebi Aadan in waxba inaan soo haynin inaynu kala hadhno nimankan reer Sweden ama EUCAP-kaba anaanaba. Hadba sidan u maalun baynu xoga helaynaa. Garaafkeenna waa inaan weyneynaa uun waxaan ka doonayno, waa inaan wax yaro hoose inaan kula meelaysanin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isagu si rasmiya u furay ayaa waxa uu ku hambeliyey ciidanka ilaalada xeebaha iyo weliba dadaalka ay sameeyeen.
Saraakiisha loo furayo tababarkan, marka hore dee cilmi waa hayseen, aqoontii baddana waa la haydeen, laakiin qaybo ka mid ah oo cilmiga badda ka mid ah ayaa si gaara laydinku tababaraya. Waxaynu u baahan nahay markaa muddadaa kooban ee halkaa joogtaan inaa wakhtiga ka faa'iidaysaan sida loogu talagalay iyo nidaamka loo dejiyeyna ee jaamacadda ay gacanta idinku hayso ay ugu tala gashay inaa idinkuna u qaadaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.